Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka waagii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani waxbarashada oo caawa marti noogu yahay maamulaha macadka Hiroole College. Barnaamijka waxa aynu diiradda ku saari doonaa muhiimadda ay dhalinyarada u leedahay barashada xirfadda. Barnaamijku intuu hawada ku jirana waxaa fududeyneysa xarunta AJ Cryptocurrency. Soo dhawow maamulo, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Okay, waa dhowahay. Ya, sidii laydin sheegay, magacaygu waa Aadan Xuseen Xareed. Waxaan ahay maamulaha guud ee Hiroole College. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo dhawaado halkani Daljir.
Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa muhiimad intee la eg bay qofka dhalinyarada u leedahay inuu barto xirfad?
Okay, kow waxaan dhihi karaa muhiimka koowaad waxaa weeyaan isku filnaansho. Like qofku wuxuu helayaa isku filnaansho asagoo u baahnayn cid kale. Tusaale, qofka hadduu xirfad barto, waxaan u maleeyaa like uma baahanayo like cid kale, mise qofka wuxuu heli karaa like wuxuu bartay mise xirfaduu bartay uu ku shaqaysan karaa meel walba uu tagona, xirfadaas le way daba soconaysaa qofku. Ya, muhiimadda koowaad waxaan dhihi karaa waa midaasi.
Qofku inuu barto xirfad maxay kusoo kordhinaysaa naftiisa?
Qofka naftiisa waxay kusoo kordhinaysaa inuu asaga abuurto shaqo asagoon cid kale raadinaynin. Tusaalooyin, midda koowaad waxa weeyaan qofka wuxuu bartay xirfad, like qofka waa like waxay u sahlan tahay inuu furto goob ganacsi oo asaga leeyahay, asagoo ku shaqaysanayo, ummadana uga faa'iidaysanayo xirfaduu qofku bartay. So waxaan u maleeyaa taasaa ka mid ah.
Qofku inuu barto xirfad maxay kusoo kordhinaysaa naftiisa?
Qofka naftiisa waxay kusoo kordhinaysaa inuu asaga abuurto shaqo asagoon cid kale raadinaynin. Tusaalooyin, midda koowaad waxa weeyaan qofka wuxuu bartay xirfad, like qofka waa like waxay u sahlan tahay inuu furto goob ganacsi oo asaga leeyahay, asagoo ku shaqaysanayo, ummadana uga faa'iidaysanayo xirfaduu qofku bartay. So waxaan u maleeyaa taasaa ka mid ah.
Badanaa dhalinyaradu waxay ka cabtaan maamul shaqo la'aan. Shaqo la'aan baa jirta mise xirfad la'aan baa jirta?
Okay, badanaa iskuul waa la wada dhigtay. Waxaad arkaysaa qof iskuulka soo dhameeyey. Maadaama Kenya markii la joogo badanaa 844 system waxaa la jiri jiray. So qofka 8 years uu primary dhiganayo, 4 sano secondary dhiganayo, 4 sano jaamacad. Marka intaa dhan badanaa qofka yes, aqoontuu leeyahay, waxuu bartay, laakiin badanaa dadkii shaqada wax barteen way badan yihiin. Laakiin qofka waxaa u muhiimsan asagoo systemkaas mare inuu at least asaga la imaado xirfad gooniya. Tusaalooyin, anigan hadda kula hadlayo, tusaale haddaan soo qaato, waxaan dhihi karaa iskuul waan dhameeyey, 844 system aan soo maray, one ilaa class 8, secondary aan aaday 4 sano, 4 sano jaamacadda dhiganaye. Jaamacadda waxaan bartay iyo hadda waxaan ku shaqaysanayo waa wax kala duwan. Tusaale, jaamacadda waxaa dhici karta, aniga waxaan sameeyey course la yiraahdo BCom, Bachelor of Commerce, oo accounting course. Badanaa haddaan dhihi lahaa coursekaas ayaan wadayaa mase aan shaqale ku raadsanayaa, of which ani bes ma sameynin, asagii dad badan baa sameeyeen. Waxaad arkaa kumanaan kale inay sameeyeen, shaqadana waa yartahay. Badanaa courseka waxaa la dhihi karaa goobayaasha oo ganacsiyada mase accounting businessyada sida bangiyaasha camal. Marka idinkoo kune haddii waraaqda wadataan, qofka waxa adiga wadato asagna wuu wataa. Marka waa inaad la imaato adiga wax ka duwan. Tusaalooyin, hadda aniga hadda halkan waxaan kuleeyahay iskuul la dhaho Hiroole College, sida horan idinku sheegay. Marka iskuulka hadda dadka waxaan barnaa tusaalooyin luuqadooyin sida computer, beauty and salon, qurxinta dumarka oo gabdhaha. Laakiin haddaan dhihi lahaa jaamacaddaan dhameeyey course accounting, mise bangi bes aan ka raadsanaya shaqo, mase goob kale aan ka raadsanaya shaqo, waa adkaanaysaa. Laakiin waxaan la imaaday xirfad gooniya, maadaama badan aan jeclaan jira aniga luuqadaha. Waxaan dadka barana gaar ahaan waa luuqadooyinka iyo computer iskuulka ka baxan, iyo sidoo kale School of Beauty and Saloon oo ah qurxinta dumarka. So sida awgeed shaqo la'aan waa jirtaa, yes, laakiin qofka waa inuu la imaan karo asaga xirfad asaga gooniya, uuna ku shaqaysan karo, uu naftiisana ku bedeli karo. So saasaan dhihi lahaa.
Xirfadaha qaar waxaa jira dhalinyaradu ay u arkaan in aysan waxba ahayn, laakiin markay hadday dhex galaan ay naftooda wax uga bedeli karaan. Taasoo kale aragti noocee ka haysata?
Like taas waxaan dhihi karaa tusaalooyin hadda waxaa jiraan oo dadka badanaa Soomaali saan u nahay wax qaar waa yasayna. Tusaale, qofka hadda tusaale haddaan soo qaato tailoring, Sida harqaanka uu qofka baranayo. Tusaale, qofka wuxuu arki karaa like dadka horta dhibka haysto ummadda ugu weyn waxaa waye like waxay iska dhadhicinayaan like qofka muxuu dadka maxay kaa aaminayaan camal. Tusaale, adiga waxaa baratay ba harqaan, meelaad furatay, waad ku shaqaysatay, waa waxyaalada ugu fiican oo lacagta laga helo. Tusaalooyin sida mobile phone repair, telefoonada la hagaajinayo. Qofka like wuxuu u arkayaa waxan waa wax maalayacniya, mise hataa haddaad barato dadka maxay ku dhahaan, qofka wuxuu sameynayo maxaa waye, waayo qofka waxaan tolayo dharkan, like ma ogo xirfadaasi inuu noloshiisa wax badan ka bedeli karto, uuna dhaqaale abuur ka sameyn karo. Marka ay kala yihiin, tusaale dad qaar waxay u arki karaan inay tahay, maxaa la dhihi, waxan waa wax iska maalayacniya, laakiin xaqiiqatan gudaha qofka markuu u galo wuxuu ogaanayaa muhiimka ay leedahay. Adiga kor waxaa dhihi kartaa waxan waa just tailoring classes, phone repair la sameynaya, laakiin ma ogaan karti qofkan wuxuu sameynayo iyo noloshiisa inay isbedel weyn u keen karto asagoo sameynayo shaqadaasi. So ani waxaan dhihi lahaa qofka inuu dhihin horta koob, inuu dhihin waxan waa wax iska yar, waa inuu guda galo. Qofka markuu guda galo ayuu miraheeda ogaan karaa. Marka saasaan dhihi lahaa aniga.
Waayahay, macadkaada adigu maamulaha ka tahay ma lagu bartaa xirfadaha?
Ya, xirfadaha lagu bartaa. Waxaa kamid ah sida saaluunka, makeupka gabdhaha baranayaan, like xinaha la marinayo, makeupka, like sida tailoring oo hadda mar dhow rabnaa inaan kusoo darno, like sidoo kale computer courses. Computer courses IT-ga markaan dhaho, phone repair asagna waan sameynaa. Tusaale, qofka telefoonada like kalaasyaa jiraan oo phone repair camal loogu talagalay. Qofka foonka hadduu barto, meeshiisuu furanaya oo ku shaqaysan kara. Annaga ahaan waan barnaa. Sidoo kale khaasatan waxaa xoog siinaa IT courses. Maalmahan adduunkana technology isku bedelaya. Qofka hadduu barto tusaale cilad bixinta computerka, sida course-ka A+ la yiraahdo, networking hadduu barto, waxaan kala barnaa CCTV installation waxa la dhaho, like sida cameras, TV, CCTV cameras oo la install garaynayo. Qofka hadduu barto, meeqaa meel ugu baahan, like xafiis walba waa tagto CCTV ay ku xiran tahay. Badanaa dad kale meelo kale laga soo wadaa. Qofka like bulshadan isli ayagoo u baahan mase dad kale laga heli karo mase dhexdooda inay bartaan. Waxaa arkaysaa wax yaraa loo baahan yahay, meel kale loo doonaya. Sida annaga waxaan barnaa sida CCTV installation, cameraga qofka loo xirayo oo like uu ku shaqaysan karo, xirfadaas waa gooni. Iyo adiga wax dhan IT ku saabsan waan barnaa, khaasatan luuqadaha hataa ayagna sidoo kale xirfad maaha, laakiin waxaan dhihi karnaa like xirfad markaad barato, like speaking, communication ala rabaa dadka kula hadli lahayd, xirfadaasna waan barnaa. Luuqadu markaan adeegsan lahayn still waan barnaa. So intaa dhan iskuulka hataa intaasuu ka kooban yahay iyo waxyaalo kale aan rajeynayna inaan kusoo darno, insha Allah.
Marka la eego xilligii hore iyo haatan, fahan intee la eg bay ka haystaan dhalinyaradu barashada xirfadda?
Barashada xirfadda fahan waa aada u weyn. Tusaale, hadda waxaa jira annaga dadka hadda macallimiinta badanaa noo shaqeeyaan waa dad anaga soo wax barnay. Taasaa ku tusinaysaaba muhiimka ay leedahay qofka xirfadda hadduu barto. Tusaale, arday waxaa jiraan annaga almost sanad hadda nala joogaan oo computerka like qaybka basic asaaska intay ka bilaabeen ilaa heer meeshan ugu dambeeya ku gaareen, ilaa programming dad sameeyeen. Still ayaga dhexdooda iskuulka laan shaqo ka siinay mase iskuulka ay waxaa la dhihi ka shaqeynayaan. So waxaan dhihi karnaa xirfad ay barteen still way ku shaqaysanayaan. Annaga dhexdeena iskuulka dhexdiisaaba laga helayaaba. Ya, saas weeyaan.
Xirfadahaas kaliya miyaad bartaan mise xirfadda gacantana waa ay ku jirtaa waxaad bartaan dhalinyarada?
Way ku jirtaa, oo maadaama haddaan rajeynayna saacadan la joogo inaan sameyno tailoring classes inaan kusoo darno. Already classada waan hagaajinay, hadda qaabka lagu baran lahaa ilaan rabnaa inaan kusoo darno, because waxaan aragnay xirfadaas iyadna wax aad bay muhiim u tahay inuu qofka uu wax badan ka bedelayso noloshiisa. Soon waxaan u maleeyaa bacdal Ramadaan inuu dhamaad inaan kusoo dari karno. So qof walbana waanu sheegaynaa, iska iman karaa, una baran karaa. Waa xirfad aad u fiican.
Waayahay, dhalinyaradu ma la haystaan marka barashada xirfadahan oo wax soo saarkoodii ma laga arkay markaad barteen?
Ya, waa laga arkay. Dad badan waxaa jiraan hadda School of Beauty and Salon markaan kuleeyahay, like oo qofka barto qurxinta dumarka kamid ah, sida cilaanka, makeupka, wax walbo. Like intaasoo qof ayaa furatay meel ay ku shaqaysanayaan iyagu. Yeah.
Way iyagu leeyihiin.
Ha, gabdho badanaa jiraan oo isliiha kula haadaan, mase qofka hataa meelaha Northeastern ha ka imaado, intuu inka bartay 3 bilood dhulkoodu la tegaya. Markaa ciidda camal soo gasho mise adi anytime oo aroos la leeyahay, badanaa goob ayaga leeyahay u furanaa jirta. So waana ku faraxsannahay dad badan inaan soo saarnay oo xirfadii annaga barnay ku shaqaysanayaan. So wayna jiraan.
Waayahay, wadankan haatan aan joogno Kenya, xirfadda ugu muhiimsan oo aad isleedahay maanta dhalinyaradu chance-na way u heli karaan, fursadna way u heli karaan, wayna ka faa'iideysan karaan, maamul, maxay tahay?
Hadda Kenya markii la joogo, waxaan dhihi karaa waxyaalada ugu badan waa dhanka IT-ga mise technology-ga. Qofka hadduu like tusaalooyin hadduu barto sida like videography camal, like
Videographic video editing.
Videographic, like video editingka iyo photography still, qofka sawirada si loo qaadanayo hadduu barto. Sidoo kale video editingka qofka hadduu barto, oo which anaga bixino, Graphic design, qofka sida wax loo design garaynayo, nashqadooyinka camal. Like waxaan u maleeyaa waa kuwa ugu muhiimsan uu qofka at least hadduu barto uu ku shaqaysan karo. Tusaale, hadda waad aragtaa meel walba aad tagto waxa la ku dhajisan, like sawir mise nashqad hala sameeyo, hotel, makhaayad ha noqoto, iskuul ha noqdo, isbitaal ha noqdo. Waxaan u maleeyaa qofka inuu ka faa'iidayo oo wax badan, maxaa la dhihi, xirfadaas oo kordhinayso. So ani waxaan dhihi lahay dhanka waliba IT-ga, like aad ba hadduu ka barto qofka xirfad kamid ah, hataa hal tusaale hal aan kasoo qaadano, graphic design uu qofka bartay, aroosyada markii la gaaro waxa la hagaajinayo camal mise designing la sameynayo, waxaan u maleeyaa inay aad uga caawinayso asagoo la kaashanayo xirfaduu bartay mise cilmiguu ka bartay. Yeah, ani taasaan dhihi lahaa.
Marka dhankaasi aad bay u caawinaysaa.
Yeah.
Waayahay, xirfadaha dhan marka laisku soo duuduubo, waxaa sheegtay dhalinyarada inaad bartaan xirfado kala duwan, islamarkaa qaarkood ay ku shaqaystaan, fahankoodiina uu haatan sare u kacay. Sanadaha soo socda ma la arki karaa Soomaali badan oo noloshooda wax iska bedeshay?
Ha, wallaahi aad iyo aad. Ana waxaan rajaynayaa meeshii hal sano lagu gaaro mise 2 sano soo socota hadda kadib, like waxaan arki karnaa anaga kamid ah, iskuulo kalena waa jiraan. Tusaale, anaga hadda hadday bishiiba ama saddexdii biloodba naga qalin jabiyaan, tusaale 30 arday mise 50 arday oo barteen xirfad gacneed, waxaan u maleeyaa sanadkii almost intaasoo qof aan soo saari karnaa, ayagoo markan like anfacayso oo ay ku shaqaysan karaan oona oga maarmayaan like qof dawareegidiisa mise shaqo la raadinayo. Waxaan u maleeyaa aad iyo aad boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 dad badan like waa la soo saari karaa oona ay iskaafin karaan iyaga dhexdooda. Yeah.
Waxaa jirtaa marar badan inaysan baraarujin jirin ama aysan dad badan fahansanayn muhiimadda ay leedahay. Ma jiraan iskuulkiinu wax baraarujina ama dhiirigelina u sameeyo si ay ugu dhiiradaan dadku xirfadaasi ay u bartaan?
Wallaahi waa jiraan marar qaar, marar badan waxaa jirtaan oo seminooyin iyo waxaa la sameeyo ardayda mise kalaasyada uu sheegno, fasalada mise banaanka inta la wada keeno, anagoo uu sheegayno muhiimka ay leedahay computerka iyo xirfadooyinka kale kala duwan iskuulka ka baxaan la baranayo. Waxaan u maleeyaa had iyo jeer waan sameynaa anagoo ku dhiirigelinayno dadka oona leenahay inay noloshooda wax ka bedeleyso hadday bartaan xirfadooyinkaas kala duwan. Like mar walbana waan ku dhiirigelinaa ardayda, waayo waxaan iskuulka u joogno waxa weeyaan waa inaan dad badan soo saarno, ayaga is maxaa la dhihi noloshooda kaabiyaan iyo wax walba laga faa'iido. So waxaan u maleeyaa mar walba waan sameynaa sidaas.
Falcelin noocee idin kasoo noqota?
Falcelinta soo cesho, waxaan u maleeyaa ardayda markaan ku tusaale qofaa ku imaanaya oo u baahan luuqadaha bis inuu barto.
Meeshaad wax ku baratay ood ka faa'iido.
So qofka markuu luuqadda mise 3 bilood, 2 bilood baranayo, waxaan sameynaa qofka waxaan isku daynaa inaan ku dhiirigelino inuu barto oo like ku darsado sida computer courses, IT courses, asagoo like oo xirfad gooni ah, mase computer ha ahaato mase xirfad kale ha ahaato. Like waan ku dhiirigelinaa. Waxaan u maleeyaa 80% badanaa inay positive feedback aan ka helno, ayagoo qofka arkayso languageska isagaa soo wato, xirfad goonina baranayaan. Waxaan u maleeyaa 80% way ka faa'iidaan aad iyo aad. Yeah.
Waayahay, ugu dambeyntii kelmadaada maxaad ku dhiirigelinaysaa, maxaa talaayo siinaysaa dhalinyarada ku daawanaysa ee aada u danaynaysa inay bartaan xirfadaha?
Dhalinyarada waxaan tala siin lahaa, waxaana ku baraarujin lahaa inay maxaa la dhihi like iskuullada imaadaan ee xirfadooyinka lagu barto, maxaa la dhihi, taas oo caawinayso noloshooda. Hadda waxaa jirtaa wadanka sidan Kenya hadda joogno, waxaan u maleeyaa shaqadu waaye aad bay u yartahay badanaa. Hadda dhalinyarada hadda Islii haddaan dhahno, badanaa waxay badanaa shaqa haysto waa wax dukaan ka shaqaynayo mise aan dhaho adi qaraabanimo lagu keenay. Laakiin qofka hadduu xirfadda barto, like wuxuu ka kaaftoomayaa ama wuxuu isku dayayaa inuu wixiisa furto meeshiisa, uuna maxaa la dhihi kabtaa ka helo, maxaa la dhihi, nolosha dhiirigelin ka helo, asagoo markan sii raadinayo noloshuu ku jiray nolol ka sii weyneed.
Dhiirigelin.
So waxaan dhihi lahay dhalinyarada inay bartaan maxaa la dhihi xirfadooyinka, waana wax aad u muhiimsan, noloshoodana aad wax badan isbeddel u keenayso. So intaas ayaan dhihi lahaa, oona kusoo dhawaada. Sidoo kale annagaa kamida barna xirfadooyinka dhan, wayna naga helayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii waxbarashada oo caawa marti noogu ahaa maamulaha macadka Hiroole College, Aadan Xuseen Xareed. Aanu diiradda ku saarayno ugana hadlanay muhiimadda ay dhalinyarada u leedahay inay bartaan xirfad, islamarkaana naftooda wax uga bedelaan. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirnay waxaa inoo fududeyneysay xarunta AJ Cryptocurrency. Anigoo Nimco Maxamed Nuur ayaa idinla socodsiineysay. Dhanka kaamirada Cabdinaasir Jeka ayaa iga hageeyey. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.
Dhegayste ama daawade, ku soo dhowow AJ Crypto iyo AJ Tech Solutions. Ku soo dhowow Waxbarasho kuu horseedi doonta inaad maasho suuqyada saamiyada ama stock markets. Hadafka dhow iyo kan dheer ee labada shirkadood waa inay noqdaan hormuudka waxbarashada suuqyada Soomaaliyeed, soona saaraan ganacsato aqoon iyo waayo aragnimo leh oo si dhammaystiran wax u barta.